Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aynu ku lafaguri doono qodobo dhowra. Qodobada ugu ballaaran aynu soo qaadan doono waxaa qayb ka noqonaya magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirka madaxda wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkaasi oo maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay ayaad maqli doontaan war murtiyeed laga soo saaray oo ilaa iyo 6 qodob ah, kaasi oo ay qayb ka ahayeen arrimaha ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab, iskaashiga, ilaalinta ixtiraamka dastuurka iyo weliba qodobo kaloo dhowra. Waxaa inoo akhrin doono war-saxaafadeedkaasi oo saxaafadda ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale war-saxaafadeedka kadib iyo war murtiyeed ka soo baxay waxaa hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo hadaladii uu jeediyey aad maqli doontiin, isla markaana intii shirki uu socday ka hadlay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ah mas-uulka markaasi madaxda maamul goboleedyada hoggaanka u ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isna munaasabadda ka hadlay. Dhammaanba hadaladii ay jeediyeen shirka dulucdiisa iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan amba aad ku daawan doontaan. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa magaalada Muqdisho maanta waxaa ku kulmay xildhibaanada aqalka sare. Kulankooda waxaa looga hadlay laba ajante, inkastoo dood kalena ay jirtay. Kan koowaad waxaa lagu ansixiyey in xildhibaanada aqalka sare loo ogolaado inay miisaaniyadda wax ka ansixiyaan oo xeerisaadkooda ay ku soo dareen, islamarkaana ay u codeeyeen xildhibaanada aqalka sare. Laakiin qodob kale oo ay soo hadal qaadeen oo ku aadanayd in xukuumadda ay ansixiyaan ayaa xoogaa waxaa ka dhashay kala aragti duwanaansho ka tirsan xildhibaanada aqalka sare. Xildhibaanada qaarkood si dastuuriya ay u hadlayeen, waxayna qabeen in dastuurka uusan qabin ansixinta aqalka sare ee xukuumadda, halka xildhibaanada kalena ay sheegayeen dastuurku inkastoo uusan qabin haddana dastuurku inuusan diidanayn. Khudbado arrintaasi ku aadan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo baarlamaanka aqalka sare ka hadashay ayaad maqli doontaan. Magaalada Jowhar waxaa lagu soo waramayaa roobab mahiigaana oo saameyn xoogan ku yeeshay dad iyo dunyaba inay ka da'een. Khatarta ugu badan ee hadda taagan waxay tahay roobabkaasi kadib in laga baqayo in webiga karkaarada uu jabsado qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexena fatahaado uu ka sameeyo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolkaasi ayaan waraysi la yeelanay oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aan la socodsiin doono anigoo ah Cabdicays Cabdullaahi Riyali.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom.
Balse waxaan ku horumarayaa dhanka aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare maanta kulan ayay magaalada Muqdisho ku yeesheen. Waxaa looga hadlayay hindiso dhowr ah oo ay qayb ka ahayeen ansixinta xeer hoosaad iyo weliba sidoo kale arrin kale oo dastuuri ah oo xildhibaanadu aada uga doodeen. Waxaan ku horumarayaa xildhibaanadu maanta waxay isla soo hadal qaadeen aqalka sare inay awood ku yeeshaan ansixinta xukuumadda marka xukuumad ay timaado. Sidaa daraaddeed xildhibaan senator Cabdirasaaq Cusmaan Jurile ayaa si adag uga hadlay arrintaasi.
Qodobo ayaa ku qoran dastuurka sheegaya awoodaha golaha aqalka sare. Waxaan dastuurka ku qornayn wax xadidaya, qodob xadidaya oo odhanaya awoodahaas kuwo kale intaas waxaan ahayn oo awoodo ah ma yeelan karo.
Ma jiro, kuma qorna dastuurka, meelna kagama qorna. Waxay ahayd in la yidhaahdo awoodaha la siiyey aqalka sare waxay ku eg yihiin inta tan. Marka maadaama aysan meelna ku qornayn, wax naga reebaya awoodo aan noo qornayn inaynu nidhaahno aqalku waa leeyahay, annagaana go'aaminay inuu leeyahay, wax dastuurka ku qoran oo naga reebaya ma jiro. Labada qodob oo la soo jeediyey, midka miisaaniyadda, qodobka 124 oo miisaaniyadda qaarkeed ka hadlaya, tii maamul goboleedyada aanu anagu matilayno oo ka mida miisaaniyaddii qaranka ka mid noqonaysa, cidda ay tahay inay ansixiso oo waajib u yeelato waa aqalkan, ilaa aqalkana wakiilka ah dowlad goboleedyadii. Wax iga reebaya oo meel ku qoran oo dastuurka u leeyahay ma samayn kadhaana ma jiro. Sidaas darteed waxay noogu muuqataa, aniga iigula muuqataa inay tahay daw inaynu xeerkeenna ku darno, kadibna caddayntaa aynu xeerkeenna ku darnay inay ka muuqato dib u eegista soo socota ee la samaynayo oo dastuurka lagu soo darayo, inay awoodahaas inay soo gasho bay saldhig u tahay go'aankeenna aynu maanta qaadanayna oo sharci ah. Sidaas darteed golaha sharaftale waxaan ka codsanayaa in soo jeedinta la soo jeediyey in la ansixiyo baan codsanaya. Waa mahadsantihin.
Aada ugu mahadsan yahay Senator Jurile. Dhanka kale, xildhibaan Maxamuud Maxamed Mashruuc ayaa sanataradii hadlay ka mid ahaa oo qodobkaani sheegay in dastuurka uusan qabin, aqalka sarena aysan ahayn in la hor keeno qodob aan dastuurka uu markaasi u fasaxaynin.
Waxaan mar labaad usoo kacay inaan horta waan u mahad celinaynaa dhammaan senataradii soo jeedinta sameeyey iyo guddiga xeer hoosaadka. Laba qodob bay soo jeediyeen. Qodob waa miisaaniyadda qaranka inuu aqalka xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato, waana qodob dastuuri ah oo dastuurkana noogu qoran. Arrintaasi anigu codkii waan ku biirinayaa in lagu daro xeer hoosaadka. Qodobka labaad, ansixinta xukuumadda. Waxaan isleeyahay kolley iyagana dee way noo faahfaahin doonaan. Qodobkaas qodob ka hor imaanaya oo dastuurka ku qoran oo si cad u qoran baa jira. Haddaan qodobkaa la bedelin, ku darista xeer hoosaadka anu micnahay soo kordhinayso ma garanayo. Waxaana ku qoran dastuurka qodob waa qodobka 69aad farqadiisa D, wuxuu qorayaa in ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda kalsooni ku siiyo codeyn gacantaaga aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka 50+1. Waa qodob cad oo siinaya golaha shacabka inay iyagu siinayaan ansixinta xukuumadda. Marka haddaanu annaga nidhaahno aqalka saraa iska leh oo xeerhoosaad ku darsano, welina qodobkiina taagan yahay, halkaa xoogaa waxaa moodaa inay kala horeeyaan oo aan isleeyahay waxaa horeeya marka hore in dastuurka amendment lagu sameeyo, waxa laga bedelo, kadibna xeerhoosaadka aan saa ku darsano. Laakiin haddii aysan ku qornaan lahayn, waxaan la qabaa sida Senator Jurile uu soo jeediyey, dee awoodda haddaysan meesha ku qornayn wax diidaya mar inaan ku qoran, laakiin hadday ku qoran tahay wax ka hor imaanaya micno kale samaynaysaa. Annagana dee waa hay-ad sharci dejin baan nahay, inaan sharciga raacno annagaa owla ah, dadka shacabka annagaa kaga owleysan. Marka aan intaasaan ku dari lahaa, waana mahadsantihin.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka aqalka sare Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Mudane guddoomiye, labada qodob oo ay soo jeediyeen walaalaheen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay runtii dadaal soo sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa. Labada qodob haddii la kala qaado, qodobka ah ansixinta miisaaniyadda waxaa loo helay daliil aqalkaani ku leeyahay oo raadraac ah oo sharciya ayaa loo helay. Marka waxaan muxuu ahaa ku taageerayaa walaalihii iga horreeyey ee yidhi qodobkaas ha la qaato. Qodobkaasi Maadaama awooddii sharci ayna siinayso qodobka ah ansixinta xukuumadda federaalka, waxa weeye sidaa la sheegay, ayadana waxaan waafaqsanahay inaan hadda baarlamaankan lagala noqdo doodiisa, aysan kana mid noqon xeer hoosaadka qaranka, maadaama dastuurka annagu aan haysano ha la yidhaahdo waa qalqalloocan yahay ama waa iska hor iyo jaba jeedaa, asagii in la wanaajiyaa loo socdaa. Baarlamaankani waa heli doonaa meel uu awood ugu yeesho marka la soco. Waxaan ku jirnaa sixitaankii muxuu ahaa dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa socda dib u eegiddiisii iyo sidii loo hirgelin lahaabaa lagu jiraa. Arrintaasi ma muuqataa haddii annagu aan ku sii adkaysanno inay keeni karto culays ah aqalkii kale iyo annaga waxay keeni karaysaa iyada laftigeeda. Waan is leeyahay maaragtay ka soo culays baa ka soo noqon kara. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa, maadaama aqalkan anigu aada ii wakiilateen inaan idinkaga mid noqdo dastuurka dib u eegiddiisa ku-meelgaarka, in arrinkaas in la joojiyo qodobkaas ayadaa baarlamaanku guddigii soo jeediyey inay la laabtaan, doodiisana halkaa lagu joojiyo, maadaama aysan masalo sharciya salka ku hayn oo aan hebel iyo hebel oranayna aysan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaan kaga gudbayaa arrimihii doodaha amba khudbadihii xildhibaanada amba senatarada aqalka sare maanta ay soo jeediyeen. Balse waxaa intaa kadib waraysi la yeelanay Maxamed Aamiin oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Waxaynu wax ka weydiinay kulankoodii maanta iyo weliba ajendayaasha laga doodayay sida ay sharcigal u yihiin. Waxaa inoo wareystay wariyaha telefishinka Somali Cable u qaabilsan aqalka sare, Maxamed Ciise Maxamuud.
Senataro fara badan ayaa ka hadla maanta arrintaas. Waxaa og tahay in oo dood dheer laga galay in si unanimously ah ay dhammaan senatarada isugu raaceen in qodobkaas uu sharci yahay ansixinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda qodobka 124na way ku caddahay. Waxaa kaloo dheer in madaxweynaha sharci walba oo in uu saxiixa sharci kasta oo ka soo baxa labada gole. Miisaaniyadda marka si sharci uu madaxweynuhu saxiixa waaye sida nidaamku yahay. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan marka in ay labada gole soo wada marto. Marka taas kama taagnayn runtii, lana mana la isku khilaafin. Waxaa dadku isweydiinayaa maxaa miisaaniyaddii hore uga qeyb qaaday waayay aqalka sare. Aqalka sare waa cusbay termka hore. Runtii dhismahan cusub aan soo degnay oo wax inoo diyaarsan aysan jirin oo aan miisaaniyad aan lahayn oo aan xeer hoosaad uusan inoo samaysnayn, aad iyo aad ayaan runtii mashquul u ahayn. Xeer hoosaadkan hadda maanta qodobadiisa ha lagu daray iyo ma lagu daray la isdhahay runtii, oo dhowrka qofood ee qore ani aan ku jira runtii waqti badan aan gelinay, golahan uu ansixiyey, guddiyadiisa uu samaystay, waxyaabo fara badan oo basic u ah shaqadana aan sameynay. Taas ayaa marka waxa ay keentay in arrimo badan laga mashquulo. Hadda marka arrintan miisaaniyadda runtii waa la isku waafaqa oo si guud oo cidna aysan diidin cidna ka aamusan ayaa isugu raacnay. Arrimaha kale ayaa jira. Marka qodobkaasi waa qodob oo dastuuri ah oo xaq aan u leenahay oo sharciguna ogolaanayo.
Qodobka kale aadka la isugu qabto waxaa ka mid ahaa qodobka in golaha aqalka sare ay ka qayb qaadan karaan ansixinta xukuumadda ee uu keeno madaxweynaha Soomaaliya. Qodobkaana dood badan baa ka dhalatay. Bal marka hore maxay ku salaysnayd doodaas?
Runtii senataro ka mid ah ayaa mooshin ku keenay arrintaasi. Dood ayaa ka dhalatay golaha dhexdiisa oo runtii lagu kala aragti duwanaaday, oo dad fara badan waxay qabaan in arrintaas qodob cad oo ka dastuuriya inuu ka hor imaanayo oo xukuumadda waxaa ansixinaya golaha shacabka ayaa ku qoran dastuurka aan haysano. Runtii xilligii oo dastuurka la sameynaya ma jirin aqalka sare xuquuqdiisa. Waxaa malaysa waxyaabo fara badan in ay dib loogu dhigay dib u eegista dastuurka. Wixii uu qaba lahaa aqalka sarena waxaa loo wareejiyay golaha shacabka. Marka waxyaabo fara badan oo runtii amba gooni u noqon lahaa amba ay wada lahaayeen runtii waxaa in badan oo ka mid ah ku qoran golaha shacabka. Waxyaabaha runtii senatarada qaar ay soo jeedeen waxaa ka mid ah dastuurka wuxuu siinayaa oversight inay kormeeraan, ay u yeeri karaan wasiirada xukuumadda. Wax ku cad inay ciqaab ama tallaab ka qaadi karaan ma jirto. Waxay leeyihiin mar haddii la ii ogolaaday in aan aniga la xisaabtamo wasiirada, Maxaa ii diidaya inaan tallaab ka qaado? Maxaa ii diidaya inaan sharciyadiisii? Runtii dood ayaa ka dhalatay in arrimahaasna runtii waa lagu kala aragti duwanaaday. Waxaa ugu dambeyn aan go'aaminay arrintaas in dib loo dhigo, maadaama in fara badan sanatar kamid ay qabaan inay dastuurka kasoo horjeedo, annagana aan diidayno in wax dastuurka ka hor imaanaya runtii aan qaadano, in fasiraada kalena aniga oo aan hoos u dhigayno dadka kale ay xaq u leeyihiin. In waxaa la isla qaatay dib loo dhigo, sharci yaqaano iyo lagala tashado, golahana uu noqdo meel runtii hagaajinta dastuurkan iyo kala dambeynta nidaamka iyo sharci wanaagga guud ahaanba waddanka inuu horseed u noqdo, maadaama aqal odayaad u yahay. Waana rajeynaya runtii inuu doorkaas shacabka Soomaaliyeed ka sugayo oo runtii uu ka soo baxo. Arrinta dib u eegista dastuurka oo runtii qodobo badan aan u aragnay in laga maarmaan ay tahay in iska horimaashadooda in la xalliyo ay tahayna, waan u gudbina guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada gole. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka in arrintaas compromise laga sameyn doono, laguna soo dari doono dastuur, hagaajinta dastuurkuna ay hirgeli doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Qodobka kale waxa uu ahaa inaad ansixiseen 27 idin ka mid ah sanataradiina in golaha aqalka kalfadhiyadiisa ay sii socdaan. Ma la qorsheeyey waqtiga uu sii shaqayn doono? Maxaase idinku qasbay inaad kalfadhiyada dheeraysataan?
Runtii waxaa jira howlo fara muhiim u ah golahu inuu qabto oo runtii maanta ayay ku ekeed. Marka sharciyan haddii aan golahu uusan dib u dhigin automatically wuu xirmaa. Sidaas daraaddeed xeroosaadkeena ayaa sidaas ku dhigan, 5ta bisha maanta ayuu ku ekaa. Howlaha inoo yaalla marka si aan u dhammaystirno waqtigaas wuu yaraa karaa wuuna kordhi karaa. Marka taas ayaa keentay in howlahaas runtii in la xaliyo. Oo aan rajeynayo in maaragtay danta dalka ayaa ka muhiimsan tan oo khaaska ah. Waan rajeynaynaa in aan maaragtay howlahaas oo golahu uu qaban doono xilligan loogu daray inuu sii shaqeeyo haddii Ilaah yidhahdo.
Magaalada Jowhar waxaa lagu soo waramayaa in roobab xooggan ay da'ayaan. Waxaa baqdin xooggan ka taagan tahay in webiga karkaarada uu jabsado. Mas-uuliyiinta dhanka arrimaha bulshada ayaa waryaheena magaaladaasi Iqraladan waraysi la yeelatay.
Waa mahadsan tahay in Cabdicasiis Rayeli. In barnaamijka Maanta iyo Somali Cable in waxaan kusoo qaadanaynaa in waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo in gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, in mudane Cabdulaahi Yuusuf Caloof. Ugu horeyntii waxaa kusoo dhawaataa in telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Somali Cable aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Annagana waxaa waaye magaalada Jowharaan joognaa. Magaalada Jowharna xaaladeedu waa iska okay, hadda wax problem oo saa'ida kama jiraan. Waxaa waaye barnaamijyadan waxaa ugu talagalnay in aan uga hadalno maadaama la joogo xilli roobaadkii, webigana uu xilliyadii uu fatahayo lagu jiro, in ay dadku feejignaadaan, in goobaha webiga uu ka fataho in dadaal dheeriya la saaro, si buuxdana looga warqabo.
In waxaa tahay in gudoomiye ku-xigeenka in arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, in bal inooga waran in guud ahaan in xaalada guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Xilli roobaadkii ayaa lagu jiraa, wax hadda problema iyo dhibaatooyin gooniyahoo jirana ma jiraan, xaaladuna aad ayay u degan tahay guud ahaan.
Waa tahay, bal iiga waran, waxaa lagu jiraa in xilli roobaadkii, in magaalada waa caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, waa magaalo in ay dadka ay u imaanayaan in ay soo arkaan caasimadii Hirshabelle. Maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, horumar ma ka sameyseen oo bulshada mala hadasheen oo ma dhahdeen in magaalada aan nadiifino, in qashinkii aan meel aan ku aruurino?
Waa runtaa, magaalada Jowhar waa caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka ku nool caasimadana waa isla wadaagnay in laga shaqeeyo bilicda magaalada, in laga shaqeeyo nadaafadda, in jidadka ay degayaan biyaha la habeeyo, gaadiidka sida cagafyada wadooyinka xaafadaha ku leexanayo jeexayo biyaha ay degayaana laga joojiyo, amniga magaaladana la sugo, maadaama ay tahay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxdii oo kala duwaneedna ay mar walba ay imaanayaan, in dadka deegaanka ay sugaan amniga, nadaafadda ay ka shaqeeyaan, bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan. Guud ahaan bulshada waa wadaagnay.
Waa tahay, in ma jiraan in meelo aad ka samayseen Haddii magaalada lasoo gaaro in dalxiis ahaan loogu tago si ay usoo daawadaan dadweynaha u imaanaya magaalada Jowhar, maadaama maamul goboleedyada dariska aan nahay in ay leeyihiin meel qurux badan loo dalxiis tago, Hirshabeelle ahaan ma ka sameyseen meel ay dadka imaanaya ay u daawasho tagaan?
Magaalada Jowhar guud ahaan hareeraheeraaba iska dalxiisa inta badan. Sidaad og tahay, annagu waxaan leenahay dalagyo ayna lahayn gobollada kale. Dadku waxay u dalxiis tagaan beeraha iyo dhirta ku taallo webiga hareerihiisa, beeraha ku yaallo sida cambaha iyo muuska iyo liintaba ay isaga yaalaan, iyo guud ahaan beeraha magaalooyinka diriska le ayaa loo dalxiis tagaa, oo waa meel guud ahaan iyadaba dalxiis iska ah. Marka uma baahnin annaga meel gooniya in loo sameeyo dhir iyo inta loogu beera loo dalxiis tago. Annaga dhan kastoo magaalada looga badaa dalxiisa.
Waa tahay, hadda qorshihiina ma ku jirtaa inaad sameysaan?
Waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay dowladdaynu curdun tahay oo dowlad goboleedkii ugu yaray dowlad goboleedyada aan nahay. Qorshuhu waa jiraa, waana ballaaran yahay, wax badanna waa isbedeli doona haddii Ilaah yidhaha, waana ku tala jirnaa.
Waa tahay, waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii, webiga Shabeelle waa xilligii uu fatahayey. Waxaa jiro meele ay ka fataho webiga Shabeelle, meelahaasi maamul ahaan kormeer ma u tagtaan halka uu ka fataho, biyo xireen ma ku sameysaan?
Sax, mar walba waa la kormeeraa goobaha webiga mar walba aan ka filayno inuu ka fataho. Habeen iyo maalinba waa laga warqabaa. Sida aad og tahay, dadaalad badan ayaa laga sameeyey webiga. Mar walba xiliyadan iyo ka hor ayuu fatihi jiray. Goobo badan oo hore u baxsadana waa xirno, waa ku guuleysanay. Inta laga cabsi qabana inta badan waa ku dadaalnay. Webiguna ma taqaannaa xilligii uu biyaha la liicayo ku jiraa, laakiin weli waa ka adagnahay oo xakamayntiisa waa ku dadaalnay.
Waa tahay, inta badan fatahaada webiga Shabeelle waxa ay saameysaa degmada Mahadaay, oo halkaasi waxaa ku yaalo meel la dhahaayo Hurwaay ama keliga Hurwaa. Maamul ahaan ma tagtaan degmada Mahadaay si aad biyo xareen aad ugu sameysaan halkaasi?
Runtii degmada Mahaday, sidaad ogtihiin, waa degmo uu dhinacu cadowga gacanta ugu jirto goobaha ay biyuhu ka fatahayaan. Meesha la yidhaahdo Boqda Huruwaay dowladda ma gaarin weli, waa gooba cadowga ayay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Mar walbana ayaga ayaa dayay biyaha, dadka shacabkana uma ogolaadaan inay iska xiraan. Marka taas ma noo suurogelin ilaa ay gacanta dowladda ka soo gelaysane, ma suurogelaysaan isleeh. Magaalada Mahadayna waxa waaye waa magaalo iska go'doon ahoo maalintiina dowladdu ay joogto, inta badan habeenkiina uu cadowga soo galo, laakiin aan weli laga adkaanin, inkastoo dowladdu ay qabato goobo fara badan sidii deegaanka Califoldheere, laakiin weli haddana cadowga uu ku jiro inta u dhexayso. Waxaan sugaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba inay xoogga saari doonaan shacabkaas, maadaama uu dhiban yahay muddo dheer, in lagu dadaali doono amniga ayaan rajaynaynaa. Iyadana waa ka adkaanaynaa haddii Ilaah yidhaa. Haddii amniga uu gacanta soo galo, wax kastoo caqabad waa la xalli karaa, wax walbana amnigaa ka horreeya. Taa golo wasiiraba way tagaan. Sidaad ogtahay, mar dhowba xaruntii degmada iyo isbitaalka iyo xaruntii kawaanka iyo goobo badan iyo mashaariic badan oo aan ka soo furnay oo annaga aan ma taqaannaa soo dhagax dhignay, iyadoo warkacayo maamulka gobolka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka socda dowlad goboleedka Hirshabeellaba laga dhagax dhigay. Sidaad ogtahay, dhismihii meeshaas waa ka socdaa, mar walbana waa la booqdaa. Baahida ay qabto iyo deegaan ahaanteedana maamul goboleedka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexba gacantay ku hayaan, waa ka warqabaa, mar walbana waa la tagaa.
Waa tahay, bal iiga waran dagaalkii ka dhacay Burdheere ay isku dagaalayeen beelo walaalo ah. Wejigii koowaad ee shirkaasi waxa uu ka furmay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bal ka waran ka maamul ahaan ama ka degmo ahaanba markii uu shirkaasi uu xirmay deegaanadaasi ma ku laabateen?
Deegaanadaas Burdheere iyo meeshaas dagaalkii ka dhacay ee dadka qaraabada ay ku dagaalameen, waad ogtahay, waa lagu guuleystay in xabadiina la joojiyey, heshiisna laga gaaro. Gogoshii lagu dhammaystirayey oo dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskaashanayana ay tigi doonaanna waxay ka furmaysaa haddii Ilaah yidhaha 25-ka bishan ayay ka furmaysaa Cadale, oo lagu soo afjarayaa guud ahaan wixii meeshaas ka dhacay. Haddana si nabdoon ayay dadku isu dhex marayaan, cid walbana goobtii ay deganeeday joogtaa, cid walba meeshii ay xoolaheeda ay ku ilaashan jirtay ku ilaashataa. Ciidamada dowladda federaalka ee xilligii ee dagaalka uu ka dhacay la geeyana sidooda ayay ugu sugan yihiin, wax dhibaataana ma jiraan insha Allahu tacaala. 25-ka bishan ayaana rajeeyeynaa in lasoo afjaray idana.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iminkana waxaan dib idinku celinayaa Cabdicasiis Riyeli si uu inoogu dhammaystiro qeybaha ka haray barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Barnaamijku waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable, balse magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey oo kusoo afmeermay shirka madasha wadatashiga madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda Soomaaliya. Shirkan oo wadatashi ahaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad 6 qodob ka kooban, waxaana warbaahinta ka hor akhriyay warmurtiyeedkaasi Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socota. Kow, qodobka siyaasadda. Waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga, laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada. Waxaa goluhu u ballamay in 3da bisha Diseembar eena ku soo aadan la isugu yimaado kulan kale magaaladan Muqdisho. Dhinaca dhismaha qaranka, dhismaha ciidanka qaranka, in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka, islamarkaana dib loo eego lana adkeeyo meelaha gaabisku ka jiro heshiisyadii hore ee security architecture-ka. In la dardargeliyo dhismaha ciidan qaran oo isku dhaf ah, ka madax bannaan siyaasad, sumad qabiil, lehna caqiido iyo mabda' wadaninimo, agab iyo tababar waafi ah. Waxaa golaha amniga qaranku isku raacay in dib u qaabaynta qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed la dhammaystiro muddo bil gudaheeda, iyadoo la fulinayo amarka wasaaradda gaashaandhigga, lana tix raacayo heshiiskii bishii Abriil 16keedii ee qaabdhismeedka amniga qaranka. Waxaa la isku raacay in guddiga farsamada ee golaha amniga qaranku la yimaado qorshe cad oo ku aadan qaybinta ciidanka booliiska iyo ciidamada ilaalinta xeebaha shirka Diseembar eena ku soo socda. Arrimaha federaalka, waxaa la isku raacay in la sameeyo guddi farsamo iyo khuburo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda dastuurka iyo hay-adaha kale ee arrintan ay qusayso, si ay uga soo tala bixiyaan hirgelinta iyo ku dhaqanka nidaamka federaalka ah, kala qeexidda iyo qaybsiga awoodaha federaalka iyo khayraadka, si heshiis guud iyo isfaham siyaasadeed oo dhammaystiran looga gaaro arrimaha federaalka muddo 6 bilood gudahooda. In golaha baarlamaanka aqalka sare kaalin muhiima ku yeesho hirgelinta federaalka. Hindise sharciyeedyada cusubi waxay ka bilaaban karaan labada aqal ee baarlamaankaba, waana inay labada aqalba ansixiyaan hindise sharciyeedyada ka hor inta aan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixin. In hindise sharciyeedyada lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guddiyadooda farsamo ee golaha ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka, si aysan caqabad ugu iman dhaqangelintooda. In la kordhiyo xarumaha federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah, lana dhaadhiciyo adeegyada muhiimka ah sida baasaboorada iyo tasdiiqa shahaadooyinka. In la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, lana kordhiyo aqoontooda iyo tayadooda Si bulshadu talo iyo cod ugu yeelato adeegyada asaasiga u ah noloshooda. Arrimaha doorashooyinka 2020. In si wada jir ah loola shaqeeyo talana laga yeesho sidii dalka doorasho hal cod iyo hal qof ay uga dhici lahayd, lana abuuro jawi arrintaas suurtageliya. In guddiga doorashooyinka qaranku ku sameeyo wadatashiyo loo dhan yahay 90 maalmood gudahood si heshiis siyaasadeed looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashooyinka. In gacan buuxda la siiyo guddiga doorashooyinka qaranka lana raadiyo dhaqaale lagu fuliyo doorashada 2020 iyadoo la isku tashanayo beesha caalamkana la kaashanayo. Waxaan ku bogaadinaynaa maamulka Somaliland habsami u socodka ololaha doorashada oo ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed, waxaana rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato. Arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Waxaa lagu heshiiyey in dowladdu maalgeliso dib u eegista dastuurka si loo hubiyo lahaanshaha geedi socodka dastuurka, laguna daro miisaaniyadda 2018-ka. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah ay waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku kaalin ku yeeshaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka ah si loo hubiyo kalsooni shacab iyo wadatashi buuxa. In la xoojiyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka tiro ahaan iyo tayo ahaanba. In laga shaqeeyo iswaafajinta dastuurka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. In la dedejiyo golaha adeega garsoorka federaalka lagana yeesho wadatashi loo dhan yahay. Arrimaha mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo. Iyadana waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Waa in mashaariicda horumarineed, gargaarka bini'aadanimo iyo deeqaha maaliyadeed loo gaarsiiyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si isu miisaaman, loona saaro guddi farsamo oo labada dhinac ah oo kasoo tala bixiya. Waa in hay'adaha caalamiga ah iyo UN-ku ka howlgalaan dhammaan xarumaha deegaan kasta oo suurtagal ah si adeega loogu dhoweeyo bulshada. Iyo ugu dambayn, in la dardargeliyo gurmadka bini'aadanimo goobaha ay weli abaaruhu ku dameeyaan, lana helo xal waara oo arrimahan looga hortago si kama dambaysa. Intaasi waa qodobadii lagu heshiiyey shirka ka soo baxay. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay in hortiina madaxdu imika ay ku saxiixdo.
Warmurtiyeedka markii la akhriyey kadib, haddaba kulankii intii uu socday waxyaabihii lagu lafaguray waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna soo koobay fikirkiisa ku aadan wada socodkii ama geedi socodkii shirka dhowrka maalin magaalada Muqdisho uga soconayay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawasho wanaagsan khudbadda Gaas.
Dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay. Runtii wixii hore loo samayn jiray haddii dee loogu sii socdo, waxay ila tahay wixii awalba la heli jira la helaya. Marka inaan idhaahno marka dalka aan ka sugno AMISOM inay dalka noo xoreyso, waxay ila tahay waxaan go'aan ku gaaray inaysan ahayn arrin saxa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay shirkaasi dhankiisa, waxa uuna sheegay in qodobo muhiima ay jireen oo la isla meel dhigay, isagoo tilmaamay in shirkani uu muhiim u yahay geed socodka nabadda, iskaashiga, wada shaqaynta iyo amniga dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada gole inta nagala joogta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta, mudanayaal marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii habsamida lahayd ee aad noogala soo qayb gasheen shirka wadatashiga ahaa ee maalmahan inoo socday. Maanta waxaan u fadhinaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno waxyaabaha ka soo baxay wadatashigii aan isugu nimid. Waxaan isugu nimid inaan tashanno, waxaan isugu nimid inaan mas'uuliyadda iyo xilka ay na saaran oo ummadda naga sugayaan aan u fulinno ama u gudanno si waafaqsan danaha dalka, dadka iyo diinta.
Marxaladda aan haatan aan ku sugannahay inooma saamaxayso kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo kala shaki. Dalkani maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado, dadkeennuna waxay naga dhowrayaan ama naga sugayaan inaan ku hoggaaminno waddo sax ah. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya, oo ay ugu dambaysay falalkii bahalnimada lahaa ee waxashnimada lahayd ay ka geysteen Zoobe iyo Naasa Hablood. Musiibadaani waxay soo jirtay muddo 10 sano ah. Sanad walba iyo maalin walba iyo bil walbana waxay naga laynayeen ama naga xasuuqayeen shacabkeen, iyagoonan marna u abayeelin inuu shacabkaasi ay yihiin dad shaqaalaah iyo dowlad. Waxay muujisay inay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay naga laayeen dad aad iyo aad u fara badan. Musiibadii Oktoobar 14-keedii runtii waana wada taabatay, bacdamaa ay laayeen hal goob ay ku laayeen dad gaaraya 400, dad 400 kor u dhaafayna ku dhaawaceen. Waa xaqiiqo, waa culays iyo musiibo aad iyo aad u xun oo kulligeen na wada kicisay oo na wada taabatay. Laakiin inta ay nagu samaynayeen wax sahlan ma ahayn. Markaan maalan ka soo qaadanno sanadkii lasoo dhaafay ee 2016-ka, waxay geysteen 50 wax kor u dhaafayo qaraxyo ah. Waxay laayeen oo sida ay u laayeen kuwii hadda ugu dambeeyey, musiibooyinka ugu dambeeyey ku laayeen dad gaaraya 1000. Haddana istaagi maayaan haddaynan u istaagin oo aynan ka hor imaan ka dowlad ahaan iyo shacab ahaan. Sida hadda ka muuqata fadhigeenna iyo heshiisyada aan gaarnay waa kuwa muujinaya midnimo, oo musiibadii dhacday yaan waxaan ku bedelnay wadajir iyo midnimo. Sida ay nooga go'an tahay inaan dalkan aan horay ugu sii soconno, laakiin intaas kuma filna. Waxaan doonaynaa inaan u turjunno ficil oo aan fulinno qorshaha amniga oo aan dhigannay iyo midka siyaasadda si aan u horumarinno dhaqaalaha dalka. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah aan isla qaadanay istiraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan shabaabka dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira shabaab. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka. Culimada waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa inay ku baraarujiyaan shacabkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ayna caddeeyaan in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn. Abwaaniinta iyo suugaanada ama fanaaniinta waxaan ka rabnaa inay bulshada gubaabiyaan. Guud ahaan qof walba waa inuu kaalintiisa ka soo dhalaalo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maanta ka hadlay shirka wadatashiga oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa gacan iga siinayey farsamo yaqaan Bishaar, waxaana kaamirada gacan iga siiyey Faarax UK. Waxaa barnaamijka tabinta idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Waxaan u mahad celinayaa qaar ka mid ah wariyaasha dhanka gobolada igala qayb galay iyo bahda Somali Cable. Waa barnaamijkii maanta iyo Somali Cable, bahdiyo isku duuban oo idin leh inta mid lamida aynu kulmayno, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus.
EVC Plus Service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom.